الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ الإمام المظفر عبد الملك بن علي بن محمد الهمداني: قال حدثنا أبو عبد الله يحيى بن الحسن بن البناء قال أخبرنا والدي أبو علي الحسن بن أحمد بن عبد الله بن البناء قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران المعدل قال أخبرنا عثمان بن أحمد بن سماك قال حدثنا أبو محمد الحسن بن عبد الوهاب بن أبي العنبر قراءة عليه من كتابه في شهر ربيع الأول من سنة 293. قال حدثنا أبو جعفر محمد بن سليمان المنقري البصري بتنيس قال حدثني عبدوس بن مالك العطار قال سمعت أبا عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رضي الله عنه يقول: أصول السنة عندنا. Waxay caawa insha Allahu tacaala muqadimadii xalay dabadeed aynu toos u bilaabaynaa kitaabkii Usuul Sunna lilimaami Axmed raximah allahu tacaala. Kitaabku wuxuu ku bilaabmay bismi illaahi araxmaani araxiim. Caadatan basmaladaa waxaa dhigaa dadka nusaakhda ah ee kitaabka qoraya. Waa mowduuc ballaarana iminka aynaan geli karin qaabkii kutubta loo alifi jiray iyo siday ahayd. Wakhtiyo kale haddii Ilaahay waqti inoo saamaxa ayaynu ka warrami doonaa. Marka kutubta qaar shiikha laftiisaa qora oo intuu qalin qaato ayuu kitaabka isagu alifaa, marna ardaydiisa ayaa ka soo warisa oo ku dul akhrida. Marka kitaabkan sida muuqata sanad baa lagu soo raray. Imaam Axmed ardaygiisa Cabduus ibnu Maalik Alcataar la yidhaahdo ayaa kitaabka ka soo wariyey, isagana sanad baa lagaga soo wariyey. Sanadka fawaa'id fara badan oo isnaadiya oo u baahan mid walba in la baraarujiyo ayaa ku jirta, laakiin waqti uma hayno. Hadday noqoto siyaqul adaaga iyo sida loo ramsiyo, iminka waxaa idinku taallaa qathana baa idinku taallaa. Qathana waa qaala xadahanaa oo la isdhexgeliyo, ramsi laga dhigay wey. Marka waqti uma hayno, meelo kaleynu insha Allahu tacaala ama mustalax ama meelo kaleynu isugu nimaadno ayaynu ku baraarujin doonaa. Sababtoo hadday isnaado mid kastaba isdultaag, kitaabku intii uu ahaa buu ka dheeraanayaa, waana laga yaabaa mustawaha ardayda inaanu u cuntamin in aada la isu dultaago. Kutubta sideedaba marka la qorayo ahlulcilmigu mar basmalay ku bilaabaan oo bismi illaahi araxmaan iraxiim bay ku bilaabaan, mar waxay ku bilaabaan xamdala, alxamdu lilah ama ina alxamda lilah iyo waxyaabaha la midka ah. Mar labadoodaba way jamciyaan. In basmalo lagu bilaabo waxaa u daliila ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo markuu waraaqa qorayo dirayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamadin rasuuliillah. Waxaa kaloo u daliila kitaabka Alleh ayaa ah muftatax bilbasmala, mid lagu furfuray bismi illaahi araxmaan araxiim. Waadix soo maaha? Laakiin xadiis baa jira si gaara ugu soo arooray oo waciid u sheegay ama baraka la'aan shay kasta, arrin kasta, kullu amrin dii baalin, arrin kasta oo muhimmad leh oo bismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu bilaabin fa huwa aqtac. Xadiiskaasi ma ansixin, ama basmala ha noqoto ama xamdala ha noqoto. Marka basmalada daliilka la qaadanayo marka la doonayo in kutub la qoro bismi illaahi araxmaan raxiim lagu bilaabo, xaggee laga qaatay? Ficilkii nabigaa laga qaatay. Intahayna. Xamdalada xaggee laga qaatay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii oo ah markuu khudbadaynayo muxuu odhan jiray? Ina alxamda lilahi ilaa aakhirihi.
Marka qofka kitaabkan la alifaya ka soo qaado khudbad oo kalena, alxamdu lilaahi buu ku bilaabaya. Ka soo qaado inuu yahay waraaqa la dirayana, bismi illaahi buu ku bilaabaya. Intaa ma fahanteen? Ayib, sanadka waxba dul istaagi mayna, waxaynu tilmaamaynaa uun kutubta in sanad lagu wariyaa waxay ka mid tahay dariiq lagu garto shiikha sanadka kitaabka lagaga wariyay inuu leeyahay. Haddii qof iminka inoo yimaado oo uu inagu yidhaahdo usuulu sunna Imaamu Axmed ma laha, maxaynu ugu jawaabaynaa? Maxaynu ugu jawaabaynaa? Eesh, waxaynu ku odhanaa sanad baynu haynaa. Hadduu ku yahay sanadku waa daciifna, maxay ugu jawaabaysaa? Ka daciif isaga u taalaaya, maxaa tiri ayaa lagu odhanayaa. Ayib, almuhim waxaan uga jeedaa kutub kitaabka shiikha kitaab qoray, kitaabkaa inuu isagu leeyahay sanad keliya laguma ogaado, duruq badan baa lagu ogaadaa. Duruqdaa waxaa ka mid ah qora sayna maalin dambada darsi isugu nimaadno si aynaan isu weydiin. Duruqdaa waxaa ka mid ah wujuudu sanad, sida kayna hor yaallo oo kale, sanad in kitaabkii loo hayo, sanad, wujuudu sanad ama wujuud lisnaad ilayhi ka doontaba dhe. Ka labaad ee lagu gartaa waa alshuhra walistifaada. Alshuhra waalistifaada, inay caan baxdo oo mashhuur ay noqoto kitaabkaa in shiikhaba leeyahay. Alshuhra walistifaada, inay caan baxdo kitaabkaas in shiikhaba leeyahay. Iminka Saxiix Albukhaari yaa leh? Yaa leh? Qof ka shakiya ma jiro. Qof kastaaba wuxuu garanayaa Saxiixu Muslim in Muslim leeyahay, Saxiix Albukhaari inuu Bukhaari leeyahay, Musnad Imaam Axmed inuu Imaam Axmed leeyahay. Marka shuhraduna waa dariiq kale oo lagu ogaado. Qodobka kale, dikru ahli lcilmi, dikru ahli lcilmi hada alkitaab mansuuban ila mu'alifihi. Dikru alculamaa hada alkitaab mansuuban ila musanifihi, inay culammadu sheegaan marka loo tarjumaynayo. Imka haddaad eegto Imaam Albukhaari ama iskama daaba Nukhbat lfikr, soo garan maysa, soo kitaab maaha, ama ka laydiin bilaabay tadkirada Ibnu Mulaqin. Haddaad iminka Ibnu Mulaqin tarjamadiisa aad baadho, kutubta culammadu ay ugu tarjumeeyeen aada soo saarto, waxay odhanayaan waa hebel, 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 wuxuu leeyahay kutub, kutubtiisa waxaa ka mid ahaa altadkira. Marka waa markhaati kac inay culammadii u sheegaan kitaabka inuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mida naqlu ahlulcilmi min hada alkitaab, inay wax ka soo naqliyaan. Iminka kutub badanoo ictiqaadka ah markaad furto, masala laga yaabo inay ka warramaan, ay yidhaahdaan qaala Imaamu Axmed usuulu sunnati cindana. Waxaad garanaysaa marka kitaabkaasi waa nooc markhaati kac ah weeye iyaduna, wujuud nuquul min hada alkitaab. Ugu dambayntii waxaa la yidhahdaa wujuudu asamaacaat ama wujuud samaacaat, wujuud samaacaat alculamaa fi lkitaab. Samaacaadka waxaa looga jeedaa samaacadaha dhagaha maaha. Samaacaadka waxaa looga jeedaa berigii hore kutubta waa la kala naqlin jiro, waa la kala warin jiray. Markaasa aakhirka waxaa lagu qoraa samica hada alkitaab hebel hebel. Imika kanoo kale haddaynu ka soo qaadno inaan anigu qoray oo maantoo kale deedna aada iga warisaan kitaabkan, Ardayda qaarkooda waa sunno culimmadu isticmaali jireenoo inay xagga dambe ku qoraan kitaabka markii shiikha lagu dul akhriyay waxa maqlay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Wujuudka culimmadaas ama samaacaadkaasi ay ku aakhirkiisa ku yaallaan ama xagga hore marba meeshii lagaga qoro, iyana waa daliil kitaabkan inuu yahay kitaab jiray oo la kala warin jiray. Imse qodob baynu haynaa? Shantaa qodob jeebka ku rito, mar qurayaan ka bixin. Kitaab kasta oo aad istidhaahdaan maxaa lagu garanayaa kitaabkan hebel inuu leeyahay iyo inuu hebel leeyahay, shantaa mid ka mid a haddii la helo ku filan, haddii laga wada helana ku filan. Taasi marka waxay caddaynaysaa culimmada qaarkood baa waxay tashkiik geliyeen kitaabkan online, waxay yidhahdeen sanadka ayaa dacfi ku yara jiraa. Xitaa hadduu sugnaan lahaa sanadka in dacfi ku jiro oo la qiraba inuu dacfi ku jiro, waddada keliya lagu ogaadaa sanadka ma aha, waddooyin badan baa lagu ogaadaa. Afartii waddee kalea inoo yaalla. Ayib, idan intaasun baynu ka sheegaynaa, waynu iska weydaaranaynaa sanadka, waqti uma hayno. Cabduus ibni Maalik Alcataar wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay abaa Cabdillaahi, Cabdillaahi aabbihii, Axmed bna Muxamed ibni Xambalin ah, Axmed ahaa ayaan maqlay, ibna Muxammadin ahaa, ina Muxamed, ibni Xambalin ah, Muxamed kaasoo ina Xambal ahaa, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdo. Kelmadda radia allaahu canhu asal ahaan waxaa loo yaqaanaa saxaabada, oo curfi lagu yaqaano saxaabada. Cid aan saxaabo ahayn waa loo isticmaali karaa laba shardi haddii la helo. Shardiga koowaad waa inay tahay duco ee aanay khabar ahayn. Waa inay tahay duco loo ducaynayo, laakiin waa inaanay khabar noqon. Oo maxay kala yihiin ducadu? Dee waxa wey radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raalli noqdo, waa ducadii, iyo Ilaahay baa ka raalli noqday. Ilaahay baa ka raalli noqday waa khalad weeye, daliil baad u baahanta inuu Ilaahay ka raalli noqday, yaa kuu sheegay? Laakiin saxaabada in Ilaahay ka raalli noqday waa laynoo sheegay, waa laynoo sheegay: laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Shardigaas waa shardiga koowaad, waa inay tahay min baabi ducaa la min baabi alkhabar. Qodobka labaad waa inaan takhsiis ku jirin, takhsiis aanu ku jirin oo cid gaara aan lagu gaaryeelin, oo gaaryeelinta tacasub baa ka dhalanaya. Hadduu qofku Shaafici marka la soo qaado yaa radia allaahu canhu, culammada kale marka la soo qaadana raximahum allah, xoogaa nooc tacasubaa ku jira. Marka waa inay tahay shay qofku dee uu ku itlaaqi karo, culammada oo dhan uu ku itlaaqi karay, ee aanu ku gaar yeelaynin shiikh ama qof gaara aanu ku gaar yeeli karin. Labadaa shardi haddii la helo way bannaan tahay. Waxaa maqlay Axmed Ibnu Xanbal oo yaquulu leh: usuulu sunnati, sunnada usuusheedu, cindanaa annaga agtayada, attamasuku waa in la qabsado, bimaa shay la qabsado, kaana uu ahaa calayhi korkiisa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabta Nebi Moxamed ay ku dul sugnaayeen calayhi salaatu wasalaam, iyo waliqtidaa'u in lagu daydo bihim iyaga saxaabada lagu daydo, iyo wa tarku lbidaci, bidac in laga tago laga dheeraado. Wa kullu bidcatin, bidco kastaana, fa hiya iyadu dalaalatun, lunsanaan iyo baadi weeye. Halkan wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi usuulu sunna. Usuulu sunna xalay baynu soo qeexnay waxa looga jeedo, yacni ictiqaadkayaga usuushiisu waa arrimaha aan tirin doono. Arrimaha shalay xalay baynu faahfaahino, ku noqon mayno. Wuxuu ku bilaabay kii aynu nidhi lixda asale arkaanuul iimaanka ayuu wuxuu u yahay gaadh ka hayaa ama uu u yahay wasiilo u yahay, oo ah waxaynu ku dhegaynaa ama aynu qabsanaynaa asxaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku sugnaayeen, iyo inaynu iyaga ku dayanno, iyo inaynu bidca ka tagno. Qodobka aada iyo aada fahma. Kutubta ictiqaadka haddaad aragto, haaliban waxay ku bilaabaan usuusha ictiqaadka ahlu sunna marka la tilmaamayo masdarka in loo saxo. Qofka haddii masdarku u saxnaado, wixii intaa ka dambeeya Wuxuu jahli u geeye mooye, waxba ka khaldami maaya haddii masdarku uu saxdo. Waxaad ka soo qaadaa qof safar galaya, khudwada ugu horraysa ee qofkaasi safarkiisaasi inuu guulaysto waa inuu waddadii dhabbadii cagta saaro. Walidaalika waxay aada u tarkiisiyaan in waddadu marka hore ay saxnaato intaan masaa'isha kaleba la gudagelin. Marka imika shiikhu muxuu ku bilaabay? Waddadii baa la inoo saxayaa. Waa in lagu dheganaado wixii ay ku dheganaayeen asxaabta Nebi Moxamed, laguna daydo sala Allahu calay wasalam radia allahu canhu, bidacana in laga tago. Intaa haddaad fahamto, waxaa ka dambeeya waddadu way kuu saxnaanaysaa arrinkaasi. Walidaalika ahlu sunnuhu laba daraf, laba arrimood bay ilaaliyaan. Midna waxay ku ilaaliyaan calaykum, midna iyaakum. Waa labadaasay udhaxaysa, calaykum iyo iyaakum. Labaduba xadiis bay ku wada jiraan. Xadiisu Cirbaad ibnu Saariya radia allahu tacaala canhu, maxaa rasuulku yidhi? Inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Ha, maxaa ku xiga? Facalaykum waa tamasuka, wa iyaakumna waa inta dambe tarku lbidac. Waa labadaa rukni ayaa loo baahaya. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Intaasi waa calaykum weeye. Wa iyaakum wa muxdathaat alumuur. Intaasaa sheikhu ku bilaabay labadaa rukni ee ay muhimka tahay qofka doonaya ictiqaadku inuu u saxmo iyo diinta oo dhan, waa inuu labadaa rukni ku taagnaado, calaykum wa iyaakum. Atamasuku in lagu dhego, bimaa shay lagu dhego, kaana uu ahaa calayhi maaga korkiisa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, iyo waliqtidaa'u bihim, iyo in lagu daydo. Ilaahay baa ina leh: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qofka ariiqu lmu'miniinka ariiq aan ahayn qaada, waxaa loogu goodiyey naar inuu gelayo. Ariiqulmu'miniinkana cidda ugu horraysay soo gelaysa waa asxaabu Muxamed sala allahu calayh wasalam. Marka aayaddu waxay inoo caddaysay in ay waajib tahay waddada Nebi Moxamed sala allahu alay slam asxaabtiisa in la qaado, waana aayadda ijmaaca loo daliishado. Wuxuu yidhi iyo wa tarku libtidaaci wa tarku lbidaci, bidaca in laga tago. Wuu jamciyey, jamcu bidca weeye. Bidacuna way fara badan yihiin, bidacu aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin ahlulcilmigu raximahum allah waxay u celiyaan ilaa afar madax bay isugu celiyaan. Xadiisku wuxuu inoo sheegay 72 inay yihiin, afar bay ahlulcilmigu isugu celiyaan. Afarta waxay kala yihiin alkhawaarij iyo aljahmiya iyo almurji'a iyo culimmada qaarkood oo ka dhiga raafidada ama shiicada, qolada qaarkoodna ay ku bedelaan qadariyada ay ku bedelaan. Oo qolada raafidada ka saaray waxay leeyiin muslimiinba maa, waxaynu ka hadlaynaa waa firaqa muslimiinta. Marka waa afartaas ay isugu celiyaan. Laakiin dee waxa soo gudagelaya way badan yihiinoo sida xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday, sayakhruju fii ummatii ahwaa'u mudilla tatajaaraa bihim kamaa yatajaara alkalabu fii axadikum. Hawada ayaa idin xuli doonta baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Way xuli doontaa ummadda sida xanuunka kalabka la yidhaahdaa qofka markuu ugu dhaco jidhkiisoo dhan uu wada dhex galo. Oo kalabka waxay yidhahdeen waa xanuun laga qaado qaniyada eyga. Qofka marka xanuunku marka hore wuxuu ku dhacaa eyga, kalab baa la yidhahdaa. Qofka uu marka qaniino eyga kalabkaa lihi, qofka jidhkiisoo dhan baa xanuunku ku fidaya, jidhkiisaa googo-aya. Marka sida xanuunkaas uu qofka mifsal kasta uga galo ayaa ahwaada iyo bidacu ay ummaddan u dhexgelaysaa. Way fara badan yihiin. Sidaasaa sheikhu u jamciyo wa tarkulbidaci. Bidacuna waa kullu maa uxdita fii diin illahi caza wajal Calaa gayri mithaalin saabiq. Waa shay kasta oo diinta lagu soo dariyo oo aan lahayn mithaal ama fasaxaad aan sharciga ku dhex lahayn. Haddaad doonta waxaa kartaa maa udiifa ila ashariica mima laysa minhu, wixii shariicada loo tiiriyo oo aan ka mid ahayn. Waanay qaybsamaan bidcigo bidac camaliya iyo bidac ictiqaadiya. Kuwa inta badan aada looga hadlo ictiqaadka lagaga dhex hadlo waa bidaca ictiqaadiga, waa bidaca maxay? Ictiqaadiga ah weeye, ee qofku uu caqiidaynayo khilaaf maa kaana calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Intaas sheikhu markuu bayaamiyey ayuu wuxuu yihi: wa tarku lkhusuumaati. Usuushayada maxaa ka mid a? Wa tarku lkhusuumaati, doodaha in laga tago, iyo waljuluusi, in lala fadhiisto, maca asxaabi alahwaa'i, hawooyinka kuwa u saaxiibka ah in laga dheeraado. Halkan wuxuu tilmaamay oo inoo soo celin doonaa khusuumaadkeen. Caqiidada waxaa lagu sheegaa saddex shay oo macno ahaan isku dhow oo shiikhuna inoo keeni doono dhowr jeer oo kala duwan. Waa alkhusuumaat, aljidaal, almiraa. Oo inoo iman doonaa. Marka xagga dambe aynu dib ugu dhigi doonaa furuuqda u yara dhexaysa. Marka khusuumaadka iyo doodaha in laga tago, iyo in weliba waljuluusi maca asxaabi alahwaa'i, hawooyinka, hawooyin haddii badanaaba ahwaa la itlaaqo bidca looga jeedaa. Mararka qaarkoodna laisku daro ahlulahwaa'i walbidac waa la arkaa, laakiin ahwaa waxaa looga jeedaa waa bidca looga jeedaa. Maca asxaabi alahwaa'i, maca asxaabi albidaci, bidaca kuwa u saaxiibkaa in lala fadhiisto, in lala fadhiisto waa asal. In laga tago la fadhiisadkooda wuxuu ka mid yahay usuusha sida Imaam Axmed uu tilmaamay Ahlusunna Waljamaaca. Ha yeeshee waxay u baahan tahay ta'siil cilmiya bay u baahan tahay, ta'siil cilmiya ayay u baahan tahay. Waxaan filayaa haddaynu gudagalay waqti badan inay naga qaadanayso, lakiin waxaan kusoo ururinayaa ahlul ahwaaga fadhiisadka lala fadhiisanayo waxay ka mid tahay hajrigay ka mid tahay. Hajriguna sidiisaba, uktubu hada, hajrigu waa saddex nooc. Si khulaasaa baynu sheegaynaa. Hajrigu waa saddex nooc marka laga eegayo faa'iidada laga rajaynayo ama waxaa loo sharciyeeyey, ujeeddada loo sharciyeeyey marka laga eegayo. Hajrigu mar waxa weeye waa limaslaxati alhaajiri, limaslaxati alhaajiri, kan hijroonayaa maslaxad ugu jirta. Oo marka la leeyahay ka dheerow, isagaa loo turayaa. Hajri wiqaa'iya culimmada qaarkoodna ku magacaabaan. Oo qofkan ahlul ahwaaga ee ahlulbidacay waa qof xanuunsanaya, waa qof cadho qaba, yaanu ku qaadsiin baa la leeyahay, iska ilaali. Taas waadix maaha. Saa marka la ayay maslaxad ugu jirtaa, kan hijroonaya ayay maslaxad ugu jirtaa. Taa markaynu naa halkaa aada ugu fiirsano, waayo baabka dad badan oo sunno iyo salaf u nisbo sheegtaa khalad ka galay. Taa marka maslaxaddaa la taxqiijinayo, sharcigu sidiisaba shay marka uu sharciyeeyo maslaxadna laga leeyahay, maslaxaddii haddaanu xaqiijinaynin mashruucba ma noqonayo. Arrinka noocaasi tafaawut baa dadka udhexeey, maadaama ina maslaxaddu waxay ugu jirtaa kan hijroonaya, tafaawut baa dadka udhexeeya. Ninka ahlulcilmiga ah iyo ka caamada ah isku si loo odhan maayo iska ilaali qofkaasi cadhu qabaa oo ahlulbidca iska ilaali, isku si loola hadli maayo. Daalibulcilmigii iyo caamigii isku si loola hadli maayo, sababtoo ah wax ka raadaynaya kan caamiga ah ayaan raadaynayn kii taalibulcilmiga ah, wax taalibulcilmiga raadaynaya ayaan shiikhii ama caalimkii raadaynayn. Marka maaha masale qofku iska odhan karo dadka oo dhan waxa saaran inay ka yacaan. Walidaalika waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiiin gayri.
Gaaya ku xidhan, gaayo ayaa ku xidhan. Walihaada Imaamu Shaafici ayaa qole ahlulkalaami soo ag fadhiisteen, markaasuu waryaanaheen ama khayr igu ag fadhiista ama iga kaca. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa iyaga daatadooda kownuhu ahlulbidac inaan loo diidanayn. Walidaalika Imaam Shaafici muu yidhaahdeen ama khayr igula jooga ama iga kaca. Aayaddana way ka caddahay, ilaa ay xadiiskan ay ku hadlayaan xadiis kale uga wareegaan hala fadhiisanina. Calaa kulli xaal, taa waxaynu kusoo khulaasaynaynaa arrin itlaaqeeda ama waa arrin tafaasiil u baahan. Maslaxadda labaad, mahjuuru canhuga, ka laga hijroonayo ayaa isaga laftiisa maslaxad baa ugu jirta. Oo maslaxadda ugu jirtaa waa maxay? Waa in lagu edbiyo, waa in lagu edbiyo si uu bidcadan uga soo noqdo. Sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam asxaabtii saddexda ahaa ee Kacb ibnu Maalik iyo labadiisii saaxiib uu nebigu calayhi salaatu wasalaam 50 habeen looga hijrooday, iyadoo haddalka ayaga ay jiraan asxaab kale oo khalad ku dhacay, haddana aanu nebigu ka hijroon calayhi salaatu wasalaam. Taana waxa daabit u ah edbintan ama hajrigani haddii thamara ka dhalanayso oo qofkii uu khaladkii kaga soo noqonayo oo uu ku dhib mudanayo, markaasay mashruuc tahay, mar kale mashruuc maaha. Walihaada Imaamu Axmed ayaa la reer ahlu Khuraasaan bidac fara badan baa ka soo baxay, ma hijroonayaanoo ma ka hijroonayaan? Markaasuu maba awoodaanba. Waxaa laga yaabaa nin yar ama qof yar oo macluumaad khaldan la samey inuu kuu yimaado, waan kaa hijrooday. Soomali waxay odhan jireen nin magaalo ka dudayo yaa ku dareemayaba. Qofkan aad leedahay waan ka hijroonayaa wuu khaldamay daraaddeed, haddaanay maslaxadii kuba qumaynba wuxuu noqonayaa hayr mashruuc. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya halkaa uu tilmaamay, haddii hajriga maqsuudkii sharciga uu ka xasili waayo, hayru mashruuc buu noqonayaa. Xaaladda saddexaad waa maslaxad lilumma, ummadda oo dhan ayaa maslaxadii ugu jirtaa. Sida maxay? Sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaarkood uu uga tegay inuu ku tukado, inuu ku tukado ayuu diiday. Salluu calaa saaxibikum buu yidhi. Salluu calaa saaxibikum yaa lagu edbinaya? Ma ka dhintay oo dhimay wey? Hajrigaa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ummadday maslaxadii ugu jirtaa, haajirkana maslaxadi uguma jirto, kan mahjuurka ahna dee dhimaybo isagu waxa weeyaan haajirka maslaxadiisiio inaanu ku dagtoomin oo qofkan aanu u soo gudbin bidcadiisu meesha suuragal kamaa, waaba meydba. Isaga laftiisa in la edbiyaana waaba meydood, meyd see loo edbin karaa? Idan maslaxaddu waxay u jirtaa ummadda in ficilkaasoo kale laska ilaaliyo. Saddexdaa jiho oo mid waliba tafaasiil u baahan tahay ayaa hajriga. Maantana waxaa leeyahay qof cilmigiisu iska koobay yidhahdo waan hijrooday, inta kitaabka gasha gashado mashruuc noqon maayo. Wuxuu noqonayaa qofku sharci ma difaacaye, wuxuu difaacayaa naftiisa ama tandiimkiisa iyo xisbigiisa iyo ciddanuu ka tirsan yahay ayuu difaacayaa, ama waa jaahil, laakiin xaqiiqadiisu ma aha qof masala sharciya oo saxa ka duulaya ma aha. Taa intaasaynu ku khulaasaynaynaa. Wa tarku lmiraa'i baa ka mida usuusheeda, miraaga iyo waljidaali, jidaalka iyo walkhusuumaati fi ddiini, saddexdaasoo diinta lagula yimaado. Culimada qaarkood waxay leeyihin waa iska mutaraadifaat, miraaga iyo jidaalka iyo khusuumaadka intaba waa bimacna weeye. Culimada qaarkood baa isku dayay inay kala saaraan, waxay yidhaahdeen miraaga iyo jidaalku waa isku mid, waa dooda marmar timaada. Khusuumaadkuna waa qofka dee uga bambaxaba ee mar walba isaga diyaar ah, dood isaga diyaar ah. Marka waxay yidhahdaan khusuumaadkaa ka khaasan jidaalka iyo miraaga, oo khusuumaadku wuxuu ku gaar yahay qofka yansub linafsihi Alkhusuumaat, miraaga iyo jidaalkuna waa waxyaabaha qofku uu ku doodo waqtiyada qaarkood. Marka midba dhinac buu ka khaasan yahay, laakiin culimada qaarkood farqigaa way sheegaan, laakiin sida sawaabka waa isku midoo macnaha looga jeedaa waa alkhusuuma fi ddiin, almiraa fi ddiin, oo looga jeedo in aan masaa-ishii lagu doodayey aan loo celinaynin kitaabkii iyo sunnadii aan loo celinayn, ee hadalle iyo cilmilkalaam iyo dood bilaa adilla iyo ta la diidayaa waa ta ama ta keenaysa in la isku garaaco nusuustii oo nusuustii laga soo qaado inay isbeeninayso ama isbaraanbarinayso. Sideedaba jidaalku Qur-aanka wuxuu ku yimi isagoo mamduuxa iyo isagoo madmuum ah, labada xaaladoodba Qur-aanka uu ku yimid. Marka xaaladda la daminayo waxaa lagu xambaarayaa marka uu yahay ka muranka ah ee ay ka dhalanayso nusuustii sharciga in loo muujiyo inay iska hor imanayso ama isbeeninayso, ama marka aan laysula noqonaynin shayga lagu tanaasucay kitaab iyo sunna aan laysula noqonayn. Ilahayna wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Marka xaaladahaas, xaaladda la ammaanayaana waa xaaladda shuruudihiisii laga helay ee ay shuruuduhu ay ugu muhiimsan tahay dadkan doodayaa in marjiciyadoodu kitaabka iyo sunnada iyo adilada sharciga ay tahay. Laba, marka ay maqsuudku uu yahay alwusuul ila alxaq oo xaq raadis la yahay, xaaladaha noocaasa waa la bannaynaya. Waxaa kaloo culimada qaarkood ku daraan waxaa laga doodayaana waa inaanay ahayn macluum min addiini bidaruura, oo waxay yidhahdeen qof hadduu yimaado oo ku yidhaahdo wujuudka Ilaahay igala dood, taa dood lama yidhaahdo, ee waxay noqonaysaa inaad qofkii barayso ama xujada ku oogayso, sababtoo ah waxaad og tahay inaanu qofkani daliil u keeni karin, daliilkaasoo caqlan wa sharcan sinaba inaanu Ilaahay jirin uma keeni karo. Sidaa daraaddeed arrinaad og tahay natiijadeedu jidaal lama odhan karo, waa mamduux. Ee waxaa la odhanayaa magaca yeelanaysaa uu noqonayaa iqaamatu alxujati calayh. Walihada waxaa khata ah in qof uu soo fadhiisto oo yidhaahdo qofkan waxaan kala doodaya jiritaanka Ilaah. Hada khata, waa madmuum. Laakiin wuxuu odhan karaa uqiimu calayhi alxuja, xujadaan ku oogaya. Taasina waxaa weeye waa sidaas ayay culimmadu ay ku tawjiihiyeen. Wasunnatu, sunnadu, cindanaa agtayada, aathaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa aathaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadu oo looga jeedo caqiidada looga jeedo waa aathaarta nebiga. Aathaarta waa jamcu athar. Haddii athar sidaa la ysaga sheego wax kale aan la raacin, axaadiista nebigaa looga jeeda calayhi salaatu wasalaam, khaasatan haddii nebiga loo idaafeeyo. Laakiin asal ahaan culimada qaarkood way kala farqiyaan athar iyo xadiid, way kala farqiyaan, oo xadiiskana ka marfuuca ee nebiga ayay ku sheegeen, atharkana ka saxaabada. Marka wuxuu yihi sunnadu agtayada waa aathaarta rasuulka sala allahu calayh wasalam. Hadda weli masaa-ishii caqiidada muu bilaabay, weli wuxuu kuu saxayaa waddadii iyo qodxihii yaallay oo ku leeyahay iska ilaali. Intaasu ayuu weli ku jiraa shiiku. Wa sunnatu, sunnadu, tufasiru lqur'aana, qur-aankay fasirtaa. Wa hiya iyadu sunnadu dalaa'ilu lqur'aani, qur-aanka adiladiisii weeye. Walaysa ma ahaanin fi sunnati, sunnada dhexdeeda, qiyaasun, qiyaas ma ahaanin. Halkan wuxuu tilmaamay sunnadu qur-aankay fasirtaa. Sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa mubayina likitaab illahi casa wajal. Marka saddex siyood bay sunnadu kitaabka u caddaysaa: mu'akida iyo mubayina Iyo mu'asisa. Mu'akida, mu'akidadu waxa weeye xukun kitaabka lagu sheegay xukun la mida inay iyaduna sheegto sunnadu. Salaadu waa waajib, aqiimu salaa, sunnadana salaada tukadaa ku soo aroortay. Zakada bixiya, zakada bixiya ku soo aroortay. Marka taasi waa maxay? Maxaa la odhanaya? Waa mu'akida, inay sheegto, akido tii Qur-aanku sheegay, axkaamtii Qur-aanku sheegay ama warkii Qur-aanku sheegay inay akido. Xaaladda labaad, mubayina, inay caddayso, looga jeedo shay Qur-aanka lagu itlaaqay bay qaydaa, ama shay Qur-aanka caam loogu sheegay ayay khaas yeeshaa. Wahaakada aqiimu salaa ba Ilaahay yidhi, kayfiyadda loo tukanayo Qur-aanku ma sheegin. Duhurku waa imisa ragcadood, casarku waa imisa, maqribku waa imisa. Marka taas maxay noqonaysaa? Waa mubayina, waxay caddaynaysaa shaygii Qur-aanka lagu sheegay ee laakiin aan lasii fafasirin, lasii cadcaddayn ayay caddaynaysaa. Waa meesha uu leeyahay shiikhu: wasunnatu tufasiru qur'aan. Ka saddexaad waa mu'asisa, axkaam aan Qur-aanku sheegin, sinaba aanu u tilmaamin, inay si mustaqilla ah sunnadu uga waranto. Inan iyo eedadeed inaan la wada guursan oo ay xaaraan tahay in nikaax lagu jamciyo, Qur-aanka dee ka soo heli maysa. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni baad ka soo helaysaa. Laba waa habloo walaalo ah in guur lagu kulmiyaa waa muxaram. Inan iyo eedadeed ama inan iyo habaryarteed xaggaad ka soo helaysaa? Sunnaday ku taallaa. Marka xukunkaasi waa xukun mu'asis ah oo mustaqila weeye. Marka saddexdaa nooc ayay xidhiir ula leedahay sunnadu kitaabka. Asal ahaanna sunnadu waa waxyi, asal ahaan sunnadu waa waxyi weeye. Walaysa fi sunnati qiyaasun, sunnada qiyaas kuma dhex jiro. Wuxuu uga jeedaa qiyaas caqliga kuma dhex jirto, oo sunnada odhan maysid shaygan waxaan ku sugayoo sunnanimadeeda ku sugay caqligaygaan uga qiyaastay. Laakiin qiyaaskii caadiga ahaa ma diidanee, qiyaaskii sharciga ahaa ee ilxaaqu lfarci bilasli mac shuruudihi kaama diidane. Qiyaaskan uu jeedo waa in qiyaas caqliga sunnada oo la yidhaahdo ama sunnadii lagu xukumo shay caqligu tusay. Walaa tudrabu, loo yeeli maayo, lahaa sunnadii alamhaalu, tusaalayaal loo yeeli maayo. Tusaalayaal waxaa looga jeedaa in la yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa looga jeedaa, amhilo iyo tusaalayaal lagaga hor yimaado, sidii xadiiskii Cimraan bni Xusayn radia allahu tacaala canhu: alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr, khayr mooye wax kasta wax kale ma keeno. Nin taabiciya xadiiskaa maqla, markaasuu yidhi: laakiin annagu waxaanu leenahay sunnada xayaa ama xishoodka waxaa ka mida minhu kada, minhu kada, amhilu u sameeyey. Marka ta noocaas kale la waa inaad sunnadu intay sheegtay waa inaad ku gaabsataa, waa inaada tusaalayaal aad kaga hor imanayso maaha tusaalayaal aad ku sharaxayso, tusaalayaal aad ku radinayso looma yeelayo sunnada. Walaa tudraku, lagu haleeli maayo, bilcuquuli, caqli lagu haleeli maayo, walal ahwaa'i, hawooyinna lagu haleeli maayo. Innamaa, in kaleba maaha, huwa arrinku alitibaac, waa raacitaan, iyo wa tarkul hawaa, hawada in laga tago. Wuxuu yihi cuquusha lagu gaari maayo. Cuquushu sideedaba waa manaatu takliif ee maaha manaatu tashriic. Cibaarada barta, cuquushu ma aha, waa manaatu takliif ee ma aha manaatu tashriic. Caqligu isaga waxa ma sharciyeeyo, laakiin sharci in lagu saaro oo lagu takliifiyo ayuu u yahay, asal u yahay. Oo qofka walidaalika majnuunku ma aha qof mukallafa maaha. Sidaa daraaddeed lama yidhaahdo, hadday sidaa tahay lama yidhaahdo shaygan mashruuca ah waxaan kaga hor imanayaa caqliga. Caqligu marka horeba maba ahaaba meel sharci laga qaato. Waa ta kale, waxaynu adkaynaynaa caqliga saliimka ah ee caafimaadka qabaa Nas sariixa kamaba hor iman karo. Alcaqlu asaliim laa yucaaridu annas asariix asaxiix. Nas saxiixa oo sariix ah iyo caqli saliimi marnaba iskama hor iman karaa. Hadday iska hor yimaadaanna, qaacidadaynu qorayna u noqo, keebaa asal ah? Naska. Caqligu waa maxduud. Naska wax sharciyeeyey inuu fahmona waa suuragal, inuu fahmi waayona waa suuragal. Walihaadaba Shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah qolyaha caqlaaniyiinta markuu radinayay ay wuxuu yihi: haddaynu kaba soo qaadno caqligu inuu isagu yahay marjica laysula noqonayo, dee waxaynu ognahay oo daruuratan u garanaynaa cuquushu inay mutafaawita. Hebel wuu caqli yar yahay baynu idhahnaa, hebel caqligiisu wan yahay baynu idhahnaa. Waayo, haddaynu idhaahno cuquushaa loo celinayaa, biayi caqlin tuusanu shariica? Caqliga isagu laysku wada waafaqaye la odhanayo kaasaa marjica, waa kee? Waa dalaal. Caqli hayr caqlik wa caqluka hayr caqli fulaan, waadix maaha? Marka caqliga la diidaya waa mubtadaca ee maaha macnaheedu shareecada inay ku jirto waxaan caqliguba fahmi karaynin, laakiin caqligiibaa xuduud loo yeelay, caqligii ayaa xuduud loo yeelay. Salaada duhur in afar laga dhigo, salaada subaxna laba laga dhigo, wax caqligeenna aynu ku idraaki karayno ma jirto, aan ka ahayn inaynu idhaahno kada umirna, sidaas ayaa la in amray. Walaa tudraku, laguma haleelo, bilcuquuli, caqli laguma haleelo. Idraaka waxaa looga jeedaa ixaata, laguma soo koobo sunnada caqli. Wala alahwaa, hawooyin iyo bidacna sunnada laguma koobo. Inamaa huwa alitibaac, in kaleba maahee, arrinku waa alitibaacu, waa raacitaan weeye, in la raaco sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa tarku lhawaa, hawada in laga dheeraado. Waaba intaa, wax kale ma aha. Sida ballantu inoo ahayd, 40 daqiiqa inagama badanay, insha Allahu tacaala halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka wancama calaa cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.